Dhacdadaa foosha xun ee qaranka ku dhacday, ee madaxweynihii kaa horreeyey ku dhacday, ee adigana ku sugaysa jawaabteeda iyo go-aanka qaadashadeeda iyo raaligelinteeda, intaba adaa lagaga fadhiyaa. Cid adiga kaa hooseyso oo waxaa laga dhegaysanayaana ma jiro. Dadkii adiga kaa hooseeyey may buuxin marxaladdii raaligelineed ee laga rabay, bilcakis qaar si khaldan baabay uga turjumeen. Waxaa madaxweynaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u dhaafayaa dadkii qaabka qabiilaysan uga falceliyey. Waxaan leeyahay dadkaas foolxumo waxay ku tahay madaxweynaheennii hore in lagu difaaco qolonnimo, ceeb bay ku tahay, qarankeenana ceeb bay ku tahay. In kuwa meesha joogana qolo laga dhigo ee aanu ugu tagnay ee wasiirka duulistii hawada u madaxda ahaa, kuwa iyaga soconayeyna qolona laga dhigo. Annaku qolo maanu ahayn, Somaliland o dhan baanu ahayn, xukuumaddii hore iyo xisbigeedii baanu ahayn. Kuwaanu meesha ugu tagnayn Somaliland bay ahaayeen. Dee marka anigu aan la socday ee Axmed Cabdidheere la socday ee Cumar Sayid la socday ee la socday Torno ee la socday Qodax oo xukuumaddii shalay ah ee madaxweynaha hore, annaka dee dadka la fool xumeynaya annaka ahayd oo sharaftii qaranka laftayadu huwanayn. Qabiil kulamaanu socon, qarannimaanu kula soconnay, qarannimayna deeqda. Waxaan leeyahayna kala saarina madax dhaqankii shalay hadlay, arrintaas foolxumay ahayd. Qoladayadii hore, xukuumaddayadii hore iyo xisbigeediina foolxumay ku ahayd, qarannimadeena iyo jiritaankeennana foolxumay ku tahay. Muuse Biixina waa ka wen yahay, annagoo afkiisii ku hadlayna, sharaf darra aanay ku tahay nin qola difaacdo, maadaama uu yahay madaxweyne khayr caadi ah. Muxuu ku ahaa madaxweyne khayr caadiga ah? Wuxuu ahaa madaxweynaha naftiisii iyo waktigiisiiba usoo huray inuu dalkan xoreeyo. Wuxuu ahaa madaxweynaha dabeedna ku guulaystay inuu xukumo. Madaxweynaha halkaa gaadhay in reer hebel laga dhigo waa xaaraan, sharaftiisana maaha. Gebigeennuna meelba gaadhi mayno haddii madaxweyne aanu ka xoroobeyn qolo, iska daa qof kale oo.